Fahanto qof iska soo hadlo. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilahi u naxariisto intii shahiiday ee Soomaaliyeed saakay guud ahaantood. Waa ka tacsiyeynaa inta dhaawacan, Allaha caafiyo. Janaalka reer Hiiraan markuu soo hadlo, dad badan oo mataqaanay siday rabeen intuu ka soo hadlay si ka hor imaanaysa janaalku xirkaa soo goostaa iska jira, ama warkiisa nin iska soo hadla hadduu u malayo, laakiin anigu iskama soo hadlo, dadkan iskama soo qaqabsado. Mar badanaan kuu sheegay, shalayna waxaa u dambaysay, shalay maalin dheermaya, waxaan ku yidhi taliyihii hore taliya la dhihi doonaa maba jiro. Qorshaha Villa Soomaaliya ku wada baxaan kortigood. Waxaa horta kuu dhimanaa badan, weli laysma gaarin fideoga xataa asigana meel sii dhigo. Taliyihii hore taliya la dhihi doonaa horta maba jiro, meelaa ku qoranay. Aduu sidaa rabto waa ii fahmi kartaa, howl kuu taallo waayin, laakiin waxaas mar horaa qorshahaas la dejiyey. Sirqoolkan iyo dilalkan qorshaysan, iskugu soo gambashadan laba shabaaboo dhexda loo yaalo oo midna shaarka dowladda wato, midna shabaabka saxda ayaana lagu dhex jura. Dhimasho iyo haldoor dhinto iyo taliyo dhinta iyona hadda Xasan Tuurna uma horeeyo umana dambaynayo. Wax kuu soo socdana way kuu soo badan yihiin. Maalin hore waxaa arkayseen Biixiyo meel ka hadlaa oo qarax loo sii diyaariyey oo meel xaggaa buka yiri jeengadu fiiqanta. Saakayna Xasan Tuura ummadda Soomaaliyeed loo wadaa meyd ah asigana. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo marka dhinacaan oo Masagawaay ah 3000 oo ciidan oo macawisley iyo dowladda iskugu jirtaa joogto, dhinacaanoo Ceeldheeraana wax alla wixii xildhibaanadii deegaankaasa iyo ciidamadii dowladdii hugantiyaa joogo. In yar oo miinabaarahoo danamoo ku dhex jirtay oo labadaas dhex deganeed aad dagaal xalay ku bilowda, wuxuu soo gaaray hadda oo idila hadlaa wax yar ka hor. Loomana soo gurman, loomana imaanin, lagamana fujin, lagamana dulqaadin. Xabadda waa la dhegaysanaya dhinaca, waa laga Ceeldheere waa laga dhegaysanaya. Dhulka waa taqaanin Soomaaliya, taanu dhulkaagama sheekaynayo. Ceeldheer oo xildhibaanadii dhammaay joogaan oo ciidamada joogaa 10,000 oo askari ka badan yihiin, xabadda waa laga dhegaysto haya. Dhinacan kale ee Masagawaay xabadda waa laga dhegaysto haya, 3000 joogto. Danamoo marka ood ogtihiinoo miinabaar iyo duqaymo diyaaradda hagahooda fuliso, ciidan iska yar ah xalay ilaa haddoo barqaa aa lala dagaalamaya ilaa taliyahoodii ugu dambeeyay qorigiisa qaato oo dagaalka galo ku shahiido, waa la dhegaysanaya. Adugu marka sirqool maahan iyo wax la ogaay maahan iyo hebel iyo hebel ha ku dhintaana naga dhaaf mahayn maba dhihi kartid, intaasa kugu filnaato. Meesha wax ka dhaceen waa Galcad, inta Masagawaaya ka jirto dadkii dhammoo deegaanka lahaa deganoo ciidankoodii dowladdoodii wato. Dhinacan Ceeldheeraa ka jiro calaa xildhibaanadii heer federaala joogay, heer maamul goboleed. Intii yareedoo danameedoo dhexda ku jirto miinabaarka ayadni habeen ilaa maalinay dagaalamayaan barkeed. Loomana soo dhaqaaqin, lagama dulqaadin, lagama fujin, looma gurman. Marka bal waxaan kuu sheegay, markaa isbarbar dhigtidii siday wax u dhacaan sow isma lahan. Marka adu madaxa ciidda ka ceshad ama qabyaalada isku difaac ama waxaa rabta iska sheeg aad ka soo tagtid oo adoo fayoow oo Soomaaliya oo madaxaada iyo miirkaadu fayoow yahay, aad adugu xataa waxaan anigu kuu sheega intaa iska dhaafto, sida wax u dhacaan aad qiyaastid ama aad fiirisid ama aad dhigadhegaysid, maxaa kuu soo baxaayo? Wixii kuu soo baxa bal commentiska nuugu soo qor. Marka ummadda Ilaahay ayaan la wareerin. Meeshu Galgaduuday ka tirsan tahay, wixii rabaa ha degaano. Habar Gidir way ogee dadkan marka lala howlgalo iyo waxaa ka imaa karo hal askari oo keedahay ka ilaalisaba. Cidda sixran oo shurugga faraqa loo geliya waa Xawaadle marka oo laga reebi laayahay ciddan kale. Habargidir saaka waa wici kartaa hal askari, ama danam ha ahaado ama Gorgor ha ahaado ama macawisle ha ahaado ama dowladda caadiga ha ahaado, wayba ka ilaalsadeenba inay dadkan la howlgalaan, ilaa way ogyihiin soo meyda ina diyaarad loo soo saara reertolkii Xawaadle. Laakiin waa la kari la'ya. Aadan Yabaal ayagaa joogo, Ceel Cali Axmed ayagaa joogo, Mise Gawaay waxay ka joogaan Galcad waaba kuwa ku dhimana, warkooda iska dhaafa. Kii dowlad u diiwaan gashan xataa kama hadloo hayo. Macawisle Aadan Yabaal joogto oo Xawaadle ah oo Alkawsar joogto oo Ceel Cali Axmed joogto oo meel walba joogto. Jannadii in laydin sheegaad u malaysiin, laakiin ninka adigu jannada camal u aaminsan tahay adiga wuu kugu maqan yahay. Adduunkan inaad dhaafto wuxuu ka jecel yahay maba jirto. Haddaan ku dambaabaa Khudba jimcada yaanan gaarin aan ku wax jira bisaan ka soo hadlaaba. Dadkan mar hore inta kalkuleetar qaadanay oon sirdoon ku samaynay oon dhex galnay oon guruubyadooda iyo waxay ku sheekaystaan dhegaysanay. Ee ayagoo duuduubanoo waraaq ku qoranay meel noo yaalliinbo. Adiguna waa la yaabantaa marka wax dhacaanaad la yaabaysaa. Annaguna waa sii ognaaba. Waa sii ognahaba wallahi. Maalin hore hadda ninaan wacay. Waxay ahayd markhaatiga nool waa doraad aan nin wacay taleefankeygan ka wacay. Waxaan ku iriniyaa Xasan Tuure meesha hadda uu joogo kama soo laabanayo, maxaa tale eh, maxaan samaynaa? Xoogaa nin iska hiraabaysan oo ahaa ma waxaasu ma jiraan uu yidhi. Hadda saakaasaa iisoo sheego hurdada iga kiciyey. Niyow ma faalaad dhigtaa uu yidhi adiga horta. War faal weligay ma dhiganaan ku yidhi, anugu mana aqaan waxaas qurufaadka, laakiin aqligayga igu filan. Sidaad ii sheegtay wax u dhaceen uu yidhi. Waxyaalo badan oon idiin sheegaynaa u sheegay ninkaasoon ogaayo sirdoonayo xogahan soo helay. Nimankan inay sibdiyey waxay weerar rabeen Wabxo iyo Ceel Buur oo birri ah. Waxaa laga sii baaraan degay marka in la fashiliyo. Waa laga sii baaraan degay. Waxaasoo dhanaan sii ogeyn annaga cidda fashilinayso, cidda ka shaqaynayso, in la leeyahay waa yar yihiin dana ma soo weerara oo ma soo gurmanayne. Waxyaalahaasoo dhan shabaabka inay lacaga ka qaateen oo la yidhi warduulaanka birri na lagula soo weerara dhul Murusade, hana lagala shaqeeyo, hana lala fashiliyo, oo shabaabkii lacag laga qaatay. Marka wax badan horta soo ogaada, kadib aa runta soo ogaanaysay. Ilaahi subxaana watacaala intii shahiid huu naxariisto, laakiin dadku waa inay cadowgooda gartaan. Warnimo cadowgiina gartaan anugu idin leeyahay. Maalin walba ninka idinku qaalisan aa diyaarad laydinku keenaa meydkiisa. Cadowgiina marka waa inaad garataan nimanyow. Habar giduroo degaanka leeda inta ka yaabtay aana hal askariya xataa nacaan ku darin. Kuma darin wallaahi. Iyadoo dhulkeeda la joogo Galgaduud marka la joogo. Ha iska ilaalisa dadkan, way ogtahay. Waxa ka imaan karay ogtahay. Nin raaca inuuna soo noqonayna ogtahay. Waa waxay ku soo daaleen ilaa 90-miyadii soo yaqiineen. Adiga goorma baranaya marka? Adi horta xilliga baranaysid waa goorma? Ma markay dadku dhammaadaan kadib aa baran rabtaa oo waxbaba soo heri. Yaa wixii dhacay waa dhaceenoo ma soo noqonaan, laakiin cashar inaad ka barato ma laga yaabaa hadda haddane. Wax kasta marka dhaco, kii biyo caddo oo 2021kii ku jiro taliyihii Gorgoro ogeed meel cidlaa laga helay, kii Danamo maanta ah, kuwa kasii badan intaa, kuwii kasii horreey. Adiga markay mar walba markay wax dhacaan waa inay cashar ka baran karta. Taliyihii maalin hore Xamar lagu dilaa asoo maqaayad iska fadhiyo. Marka dadka qaarna ayagoo hurdo inuu midfac iskaga dhacaa laga yaabaa ama kanaaca disho. Hadhowna isku si aad u dhimateenoo laba taliyaad aheedana lagu leeyahay. Ninna waa nin wax badan qabto asoo dagaal ku jiro qori sitana dhinto. Marka problemadu waa iska badan yihiin, ma yaro. Dowladdaanna waa ka go'an tahay hal taliye inaanan taliyihii hore la dhihinba sidiisa dhanbo, ama Farxaan Qarool ha ahaado, ama Xasan Tuur ha ahaado, ama Kiigada ha ahaado, ama kuwa dhiman ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado, ama Odowaa ha ahaado. Hal taliya horta la reebaa ma jiro. Hadduu rabo madaxweynaha jifhoosaadkiisa ha ahaado, maba jirto horta. Hadhow marka waxaad dhihi doontaa kanna yaa dilay, markii uu dhinto mid dhinaca kale ka yimaado, kan Xasan Tuur waxa dilaa ka soo socdood i weydii doontana dili doono. Marka qorshahan hoostu ka ariiqay horta taliyihii hore mid la dhahaa ma jiro, maba jirabo, ma jirto. Iyadoo anigoon ogahay inay sahlan tahay in waraaq inta la qoro taliya hebeloo la bedelo hebel lagu bedelay iska sahlan tahay, haddana ma loo baahnaa layidhi inuu sii joogo ma rabo aa meel kuu taalo.